Wallaahi horta su-aashaas runtii jawaabteeda cidda qortay in la weydiiyaa fiicnaan lahayd. Almuhiim, laakiin anigu hal wax baan muujin karaa oo marka aniga ra'yigayga fiiriyo waxaan is odhan karaa de kolley kelmaddu waxa ay xambaarsan tahay bulshadu siyaalo badan bay u kala turjuntay. Waxaan eegay meelahay ka turjuntay. Dad baa waxay u qaateen ciddii nabadda ku jirtay, dad baa waxay u qaateen in isimada la sheegayo oo kale, dad baa waxay u qaateen, maxaan ku idhaahdaa, in cid gaaraho isagu uu ogyahay ay jirto oo ma garanaysaa uu isagu ku faraxsan yahay, cid baa u qaadatay. Laakiin aniga waxaan leeyahay cid kasta kolley dadka mas-uuliyiinta waaweyn waxa ka soo baxaya, ama qoraal ha noqdo ama qowl ha noqdo, in uu yahay mid bulshada benefit u leh baan ku talinayaa, oo noqdo mid bulshadu mar walba wanaagga uga turjuma, laakiin uusan noqon mid bulshada mar walba dhiilada iyo cabsigelinta mid ku noqda inuusan noqon. Anigu taasaan soo jeedin lahaa.